رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. صحيح مسلم. Naxariis iyo amaan iyo nabadgelyo dushiisa Allah ka dhiga, nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Waxa ugu horeeyo oo la xukumi doono dadka dhexdooda waxa weeyaan maalinta qiyaame dhiigga weeyaan. Dhiigga ugu horeeyo inaad dhiig gasho oo qof aad disho ama xayawaan aad disho ama wax inaad disho oo naf ku jira, waxa weeyaan maalinta yowm alqiyaama Ilahi subxaana watacaala uu cadaalad fali doonaa, cadaalad buu fali doonaa. Marka waxa weeyaan inaan iska ilaalino inaan dhiig galno. Laba nooc ayay noqonaysaa marka inaad dhiig gasho. Kow, inaad adiga falkii samayso oo mindi aad soo qaadato ama toori aad soo qaadato ama bistoolad aad soo qaadato ama qori aad soo qaadato ama wax ama wixii wax lagu dilo aad soo qaadato aad disho. Labo, inaad yacni qarashkii aad bixiso adiga, hadaadan falkii aada sameynin, qarashkii aad bixisay. Saddex, waxa weeyaan afkaad ku taageertay. Saddexdaaba qofka wax dilay, marka hore hadda aad wax disho, dembiga ayaa iska leh. Haddaadan adi wax dilinna oo qarashkii aad bixisay, dembiga waad la leedahay. Weliba laba dembi aad leedahay, sababtoo ninka wax dila adaa qarash usoo gaday oo adigaa markaa u fududeeyey inuu wax. Haddaad celi lahayd qofka wax ma dili lahayd, laakiin qarashkii aad dhiibtay oo hubkii aad gacanta ka saartay, micnaheedu waxaa adaa dirtay. Marka dembi baad ku leedahay, laba dembi baad leedahay: qarashkii aad bixisay iyo gacantii aad ka saartay. Tan saddexaad waxa weeyaan haddii adi qarash soo gadin oo aadan dilin oo yacni gacanta ka saarin oo kaliya afka aad ka taageerto, dembiyaad ku leedahay, sababtoo ah waad xoojisay oo waad dhiirigelisay. Waxaad dhiirigelisay qofkaa inuu wax dilo aad dhiirigelisay, waad ku ammaantay, waxaad ka dhigtay inuu wax fiican qabtay. Sidaa daraaddeed isagana ficilka uu sameeyey, ficilkaas sameynta uu sameeyey, wuxuu ku sameeyey dhiirigelinta adiga aad siisay, ammaanta aad siisay ayuu ku sameeyey. Haddaadan ammaani lahayn, dhiirigelin lahayd oo wanaagi iyo khayrkaad u sheegi lahayd, waxaan inuu wax fiican ahayn aad sheegi lahayd, muusan samayn lahayn. Laakiin ammaantii aad ammaantay waxay sababtay marka in qofkani ficil sameeyo. Ficilku sameyn waxay ahayd marka inuu qofkan naf dhaafsiiyo, ha ahaado bini aadan ama xayawaan ha ahaado. Marka naf xaqdaro lagu dilo waxayaan maanta yowmal qiyaama lagu soo istaajinayaa, waana lagu su'aali doonaa. Wixii markaa abaalkaagu noqdo hesho ayaad helaysaa. Marka inaan iska ilaalino dhiig inaan galno, inaan iska ilaalino insha Allah, oo dadkan aan ku dhiirigelino sida hadda ay ka socoto baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalideena. Waxaynu ku dhaqannaa qaab qabiil, wayna isku dhiirigelinaa. Weliba qaaraan baan iska aruuriyaa oo hub lagu soo gado. Hubkan waxba looma soo gadin, waxaa loo soo gadayaa in qabiilka lagu duulo, lagu weeraro, in qof oo weligiisaba uusan ku caynin loo dilo qabiil dartii. Marka hubka aad soo gaday, haddii qof maskiin ah weligii wax sameeyay lagu dilo, qabiilku kusoo jeedo oo isdirisatin awgeeda, adiga dembigaad ku leedahay. Haddaad af ku taageerto, dembigaad ku leedahay. Haddii ficilkii aad samayseen, dembigaad leedahay. Maalinta yowmal qiyaamana Ilaah subxaana watacaala wuu kusoo istaajinayaa, jawaabtii waa lagaa rabaa maalinta qiyaame.
Ilaahay kaama yeeli doono qabiilkayga aan difaacayay, reerkayga i diray, xamaasa i qaaday, xamaasad baa i qaaday, waan jalbeedsanaa oo yacni ciil baa i qaaday, qabiilkayga la laayay, saa awgeeda ninkan waxaa usoo dilay qabiilkeygii, qabiilkiisa qabiilkayga laayay, saas awgeed waan usoo dilay. Taas ma noqonayso maalinta yowm alqiyaama cudurdaar ma noqonayso, sababtoo qofka aad dishay weligiisa kuma dilin, kuma caynin, wax kuguma sameynin, liajli qabiil baad u dishay. Marka jawaabteeda xaggaa lagaga rabaa. Waxaad dhihi lahayd diyaarso, diyaarso. Ama runtaan kuu sheegaa, sababtoo ah meesha aan u socno dhammaanteena waa meel aan laga soo laabanaynin, waa meel keliya aad ku badbaadaysid wax wixii wanaagsanaa ee aad samaysay oo bulshada aad usoo yani u qabatay. Meesha wax kale laga badbaado. Camalka wanaagsan aad samaysay inuu Ilaah subxaana watacaala kaa raali noqdo unbaa lagu badbaadaa. Haddaad aheeday qabyaaladistaad aheeday, dhiig cad aad aheeday, ummadda aad layday, ummadda aad cayday, qabiil aad darteeda u cayday, waxaasoo dhan wax meel kuu yaalo waay, wax lagu weydiin doono waay, wax kayd ku jiro waay. Ogow, garbahan waxaa saaran malaa'ig baa saaran, waxay qorayaan waxaad ku hadasho, waxay qorayaan waxaad samaysay. Hadday wanaagsanaayeen waxaad samaysay waa la qorayaa, hadday xumaayeenna waxaa fursad yaraa lagu siinayaa. Haddaad kaa soo ilaaban wayso, ka toobad keeni wayso, waa la qorayaa iyadana. Marka marba haddii nala qorayo waxaan sameynayno oo nala xisaabinayo oo waxayna keyd la gelinayo oo maalinta yowm alqiyaama wixii aan sameynay dhan nala tusinayo, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, oo lagu dhihi doono kitaabkaaga akhriso, maanta isagaa kugu filan xisaab. Maxaad ku jawaabaysaa? Kitaabkaasi wuxuu ku noqon doonaa shahaadadii ee aad ku baasi laheeday oo jannada ku aadi lahayd. Shahaadadaasi hadday noqoto shahaado yacni nambarkeeda hooseysa, waxaa laga yaabaa inaad noqoto waddadii aad qaaday ahlu naarka. Shahaadadaadii shahaado yacni nambarkii la rabay ay noqoto baastona, janno inaa aada laga yaabo. Ma ku fikirta weligaa waxa Ilaahay xaggiisa aad geysatay maxay yihiin? Weligaa ma isweydiisay? Wanaag ma geysatay? Khayr fara badan ma geysatay? Ummad wax ma u qabatay? Dadka ma kala reebtay? Dagaalada beri ma ka noqotay? Dhiigga beri ma ka noqotay? Walaalahaagii ma ka waanisay dhiigga ay galayaan, khalawaadka ku dhacayaan? Isweydii, cibaadada aan sameynayo sax miyaa? Mala qaaday? Sababtoo ah markay qofka salaada tugto, malaa'ig baa qaada salaada. Hadday salaada wanaagsanaato, sanduuqa lagu gelinaya, la keedinaya. Hadday xumaatana, fadhigaaga aad fadhisa lagu soo celinaya. Marka Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay: xaasibuu qabla an tuxaasabuu, isxisaabi inta aadan lagu xisaabinin ka hor, oo waxaad samayso dhan maalintii xisaab. Marka ha u badnaadaan waxaad samaysay wanaaga bis. Guriga inaad fadhido, deriska kaa nabadgalaan, ummadda kaa nabadgalaan, dhiigga aadan galin, qabyaalad ka shaqaynin, wax walba Ilaahay carabgelina inaadan ka shaqaynin, wax walba Ilaahay farxad gelina inaad ka shaqayso. Waxaa la rabo waxaasi, waxaan rabno inaan ku badbaadno aakhiro, wax walbo inaan ku badbaadno aan rabno waxweeyaan aakhiro markaan tagno inaan badbaadno dhammaanteen rabnaa. Kulligeen waxaan rabnaa inaan janno galno. Cid maanta diidayso janno ma lahan, laakiin Nasiib daro waxaa weeyaan wadadii lama hayo, wadadii jannada lagu aadi lahaa ma hayno. Jannana waa rabnaa, haddana waxaan ka shaqaynaynaa wax walba Ilaahay carabgelinaya. Kana caasiga ah ee suuqa ah, haddaad janna weydiisato warraba, haddana ficilada uu sameynayo ma aha ficil lagu tagayo janno. Wanaag ma sameynaya, qabyaalad buu ka shaqeynaya, dagaal buu ka shaqeynaya, qabiil buu hurinayaa, dagaal buu hurinayaa, wax walba Ilaahay carabgelinaya ka shaqeynaya. Haddana wuxuu ku leeyahay Ilaah waxaan weydiisanaa inuu janno geeyo. Isma qabanayso. Marka waxaana laga rabaa inaanan ka shaqaynin, inaanan hurinin dagaal, inuu dhiig dhaco inaanan hurin, inaan soo laabano. Dad muslimiin baan nahay, walaalaan nahay, hal diin baan wada haysanaa, hal wadan baa naga dhexeeya, hal luqad baa naga dhexayso. Waxaa rabaa qofka muslimka ah ee walaalkaaga Soomaaliyeed inuu walaalkaaga ku yahay. Marka insha Allah taa inaan ka wada shaqayno, khayrka ka wada shaqayno, qof walba Soomaali ah muslim ah inuu walaalkaa yahay inaad ka shaqayso walaaltinimadaasi, wanaagaasi, khayrka inaad ka shaqayso, qalbiga aad nadiifiso, colaada aad ka tirtirto, qabyaalada ka tirtirto, dhiig inaad horiso, qalbiga inaad ka saarto, sababtoo ah dhiig wax weeyaan wax ugu weyn oo dembiga ugu weyn la galayo qof muslim inaad disho ama inaad ka shaqayso inuu dilo qof walaalkaa, qof kale muslim oo Soomaali walaalkiis inuu dilo. Marka insha Allah intaas hore inaa idinku dardaarmo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaasanahay inaad share garayso, like siiso, pagekeena aad soo booqato, fadlan soo dhahdo, channelkeena YouTube-kana subscribe aad saarto. Aan ka shaqeyno insha Allah khayrka iyo wanaagga aan ka shaqeyno, waxa anaga dan noo ah aan ka shaqeyno, wax ummadda Soomaaliyeed midayn kara oo halka dhigi kara aan ka shaqeyno, dadnimadeena iyo qarannimadeena iyo islaamnimadeena iyo waxay horumarkeena aan ka shaqeyno. Wayna ka shaqeynin kala tag iyo tafaruq inuu nagu dhaco, yani lis ugaarsado, yani lis dilo, dhiigga laisku banaysto, iyaanan ka shaqeynin. Marka insha Allah waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaa saxfa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.